Caafiye waxaa Turkiga loo qaaday General Yuusuf Aadan Cali oo loo yaqaano Yuusuf Farduuf, taliyihii madaafiicda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaalad caafimaad bartaa loo geeyey. Taliyaha haddaba arrintiisa ayaynu mar hore halkan ka sii daynay. Arrintaana waxaa ka soo jawaabay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan ka geystay, Allah khayr ha siiye. Haddaba Yuusuf Farduuf ayaa u baahan arrintaa in ka badane. Marka hore kaliibkan aan isla dhegeysano.
Aan la socodsiinayaa dhammaan dhallinyarada, gabdho iyo inamo ee beesha Subeer Awal iyo dhammaan dadka reer Somaliland in Jenaraal Marduuf ay keliyuhu istaageen, dowladduna ay wax soo tartay, loona soo qaaday waddanka Turkiga.
Si wanaagsan.
Waxaa la caddeeyey in jalanka keliyihiisu ay waxna qabaan waxna aanay qabin, laakiinse hadda loo samayn doono dialysis. Dialysiskaasi ama dhaqitaanka keliyaha ee loo samaynaya waxay qaadanaysaa muddo sanad ah. Bil walbana waxaa lagu clean garaynayaa $1,226. Kharashkii la soo siiyey janankuna wuxuu ka gabagaboobayaa. Markaa dhallinyarada, rag iyo dumar, beesha Subeer Awal waxaan u sheegayaa maanta uu inoo baahanyay janankeennaasi.
Okay, Allaha caafiyo General Yuusuf Farduuf. Horta kiliibkan waad qaadaysaa, nin kasta oo Subeer Awal ah oo dal iyo gudahays jooga iyo gaadhsii, iyaga ayuu gaar u khuseeyaa. Wuu soo dhaafay dadkii kale, sababtoo ah barnaamijkii horreysay markii aan ka diyaarinay ee aan sii daynay, Ilaahay khayr ha siiyee taliyaha ciidanka qaranka, taliya Nimcaan, uu ka soo jawaabay. Kharashkii ugu horreeyeyna iyagaa siiyey, Turkiga gaarsiiyey. Kharashkiina waa ka gabaabsi, waa qodob. Kharashkaa ka gabaabsigaa inta kale waxaa laga rabaa, haddii xaqiiqatan laysku sheego, beesha Subeer Awal. Ciddii kale ee gacan ka geysanaysay dar Ilaahay waa halkeeda, laakiin beesha Subeer Awal waa inay hawshaasi qabtaan. Ninkaasi siduu sheegayna nambaradana iyagay ku qoran tahay. Anuu kama hayo contactiga lacagta meesha loogu dirayo, laakiin waa taa ku qoran oo meeshaas idinkala xidhiidhi doontaan. Nambarka caadiga WhatsAppka la xidhiidha, hawshaasi saa sameeya, qofkii doonayaana si toos ula xidhiidhi kara. Okay, dhaqaalaha lacagta loo baahan yahay horta waxaa hayaa keliyaha hal sanaana loo maydhayaa baa layidhi. Okay, bishii waxaa loogu maydhayaa 1226 sida uu sheegay ninkaas ka hadlaya. Sanadkii waxay noqonaysaa $14,712. Intaas waa inta keliyihiisa shaqada oo keliya u qabanaysa. Waxaa loo baahan yahay qarashkii uu ku joogi lahaa muddadaas sanadka ah ee leh cunto, ee leh qof haynaya, ee leh transportation, ee dawooyin kale leh, ee wax kale leh, ee kira guri leh, ee laydh leh, ee waxyaabo kale oo kusoo bixi kara maadaamuu xaalad ku jiro. Waxaas oo dhan waxay u baahan tahay in qarashaadkaa la daboolo. 14,712 hal qof baa bixin kara, dhib male, laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waa inagaa markay noqonayso qadiyadda iyo arrimaha iyo habarawalnimada iyo waxaa markay taagantahay, wataa lacago fara badan loo soo Sweden oo keliya hataa $40,000 soo ururisa. Ingiriiska oo idinka arkaya shirarka waxanba ee qofku maalintuu kuu baahan yahay ayaa la gacan qabtaa. Shalay toole Ilaahay cimriga ha u dheereeyay Yuusuf iyo ragga la jiro oo iyo rag badanoo maanta xanuunsanayo ama xabada ku dhaceen ama aan haddi karayn. Waxay ahaayeen Yuusuf Farduuf ninkii shalay xabadda isaga kaa dhigayay ee SNM iyadoo faqash haysataa dagaalka ku jiray. Mujaahid buu ahaa, dagaalo badan buu ka qayb galay, Ilaah khayr siiyo. Wuxuu ahaa taliyihii madaafiicda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intaasoo dhan ku dagaalamayay. Waana maanta waxa ay keliyuhu la istaageen oo xaaladdaa u galay waa shaqadii uu qabanayay shalay toole. Haddaba ninkii waxaasoo dhan ku lahaa ee magacaagii maamuuskaaga qabanayay inuu maanta kuu baahnaado, waa inaad wax qabato. Haddaba waxaan leenahay dhammaanba dadka khayraadka geysanaya, khaasatan beesha Subeer Awal, dhalinyaro iyo odayaal iyo ciddaba ha kala reebina. Nambarkaa qorta, arrintaa raadiya, dabagala. Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay caafimaad ha siiya. Hawshaasi waa in la garab istaagaa. Mid Yurub jooga, Haddaa kale de way isku xidhan yihiin had iyo jeer jaaliyaduhu, hadday tahay maaragtay jaaliyadda meesha la yidhaahdo, waddan kastaaba jaaliyad buu leeyahay Subeer Awala, hadday noqoto Yurub, Scandinavianka, Norway, Sweden, Ingiriiska, meel kaste way is abaabuli karaan, qasnaday leeyihiin, sidooda uga diri karaan qolo kastaaba inta ay karaso. Qofkii shakhsiga isaguna ku diraya iyadna waa meel kale. North America meel kasta oo ay joogaan, Khaliijkii, Carabtiyo meel walba, iyo kii dalka joogay awood u leh in uu diro, waxaasoo dhanba waa inaa laga kafeeyo hawshaasi. Maanta Yuusuf Marduuf inaka ayuu ina dul yaallaa, khaasatan beesha Subeer Awal, in warka la xaqiiqada laga qaada la doonaya. Kuwa horboodaya hadday tahay salaadiin uu ka mid yahay Sultaan Sabayste, qabiille Ibraahim Case, salaadiinta kale waa inay arrintaasi ku darsadaan. Odayaasha maaragtay arrinta nustambeedka u leh, qof kastaaba waa inuu hawshaasi galo. Markaasi afhayeenka beesha Subeer Awal iga gaadhsiiya, waxaad iga gaadhsiisaan ragga kale ee Yurub iyo halkaas meel walban ka qaylinaa, rag iyo dumarba. Laakiin maanta Janar Yuusuf Marduuf haddii uu u dhinto, Ilaahay tiisa kama dhigtee, hadduu u dhinto darxumo iyo dhakhtar uu waayo, waa ka gabaabsi kharashkii maanta ee ay dowladdu soo siisay, waa ka gabaabsi. Subeer Awal xoole wuu buuxaa, iyaynaan inta xun iyo dagaal iyo dhibun ku bixin. Taana waa loo baahan yahay, wixii maaragtay campaign iyo hawl iyo waa loo baahan yahay. Laakiin markay janaraalkaagu ku meel jiifo, waxa weeye ceeb bay kugu tahay arrintaa. Markaa waxaan leeyahay tolweynaha meel kasta istaaga, arrintaa ka qayb qaata, qarashkaas ka qayb qaata, una duceeya intiina kale aan awoodda lahayn inaad u ducayso ood Ilaahay inuu caafiyo, aad maxay tooyeen, inuu Ilaahay caafiyo ugu ducee. Qof lagu jirana Ilaahay baa og. Yuusuf Marduuf Ilaahay naxariis, Ilaahay caafimaad ha siiye, ee wuxuu ka soo jeedaa beesha Subeer Awal, khaasatan Sacad Muuse, Jibriil Abokor weeyi. Maxay to ciddii aan garanayna isle haybaha ayuu ka yahay. Cidda maanta laga rabaana waa beesha Subeer Awal guud ahaan ciddii doontaan. Qofkii kale isagu si kale u bixinaya, ama sadaqa ahaan ama qof xanuunsanay u bixinaya, dee way u furantahay. Laakiin cidda laga soo codsaday, dowladdii inteedii way soo qabatay, Turki bay keentay, hawshaasay qabatay. Haddii markaa beesha Subeer Awal inta cid isku dubaridanaysa ay u diraso oo ay lacag iyo kharash ugu dhiibayso halkaa uu tegayo, iyadna waxa weeye waa la soo dhaweynayaa. Marka barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii, qof kasta oo Subeer Awala oo arrintaasi wax ka qabsan karaya iyo gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.